War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu cambaareeyey oo weerarkii ismidaaminta ee lagu qaaday xerada ciidanka Jabuuti ee AMISOM ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Warkaasi magaalada Muqdisho waxaa nooga soo diray Maxamed Ciise.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxaa looga hadlay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay saldhig ciidamada dowladda Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa waxaa tacsi loogu diray ehelada dadkii ku dhintay weerarkaasi ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana caafimaad loogu rajeeyey dadka dhaawacyada ay kasoo gaareen qaraxa ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan saldhigga ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin magaaladaasi Beledweyne ee gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka xafiiska madaxweynaha waxaa kaloo lagu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu telefoonka kula xiriiray madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaana uu kaga tacsiideeyey askartii waxyeelada ay kasoo gaartay weerarka ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Khasaaraha weerarkaasi oo aan ilaa iminka si dhaba loo ogeyn waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Tiradada oo ku dhaawacmay weerarka ayaa la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Beledweyne. Sawiro laga soo qaaday goobta waxaa muuqanaya burbur lixaad leh oo uu geystay qaraxaasi loo adeegsaday gaariga waxyaabaha qarxa laga buuxiyey. Ciidamada dowladda Jabuuti ayaa labadii maalin ee ugu dambeysay howlgallo amni xaqiijina waxay ka wadeen magaalada Beledweyne. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.